Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu ka qayb qaadanaynaa, haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, ololaha nadaafadeed ee ka dhacaya saaka degmada Boorama, labada xaafadood ee Sheekh Cismaan iyo Sheekh Axmed Salaan. Wasaaradda waxbarashadu saaka waa wasaaradda ugu ballaaran ee ka qayb gelaysa ololahani. Waxaa halkani ku sugan dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya dhammaan ardayda dugsiyada degmada Boorama, hoose dhexe iyo saraba. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya macallimiinta kala duwan ee gobolka degmada Boorama ee dugsiyadaasi ka shaqeeya. Wasaaradda waxbarashadu maanta markaa iyadaa hormood u ah baan isleeyahay oo hoggaaminaysa ololahani ballaaran ee Boorama oo nadiifa, iyadoo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku ay tahay meelaha inta u badan nadaafadda iyo maxeedaanay akhlaaqiyaadka biniaadanka lagu soo dhiso. Saakana waxaanu qayb ka nahay inaanu ka qayb qaadno ololahan ballaaran. Si ballaaran baanu weliba uga qayb gelaynaa. Halkan mas-uuliyiintii wasaaradda o dhan baa jooga. Ololahana cidda ugu ballaaran ee saa ka qayb gelaysaanu nahay. Fariinta markaa aanu halkan uga jeedinayno dadweynaha degmada Boorama ku sugan waxa weeye, si ayna magaaladu inooga fool xumaanin, si ayna magaaladu u noqonin magaalo khashin ka buuxo, fadlan muwaadin, khashinka sug oo dhig meel la hubo si lagaaga qaado oo ciddii ku shaqalena ay kaaga qaado, halkii loogu talagalayna loo geeyo. Waxaa la yidhi intuu khashin kuu jiro ayuu xanuun kuu jiraa. Marka waxaan guddoomiye ku-xigeenkan kelmad kusoo dhaweynayaa.